Aan ku bilownay wararka ka imaanaya qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in beelo dhowaan ku dagaalamay duleedka degmada Jowhar ay bilaabeen inay dad kala afduubtaan gobolkaasi. Deegaanada ay afduubka ka bilowdeen ayaa waxaa ka mid ah Maandheere, Raqayle iyo tuulooyinka dhanka bari kaga beegan magaalada Jowhar. Dadka deegaanka ayaa walaac ka muujinaya afduubkan ka soo cusboonaaday deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Odayaal iyo waxgarad ayaa ku baxay deminta colaad beeleed ka taagan deegaano hoostaga degmada Doolow ee gobolka Gedo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Boholgaras oo hoostaga degmada Dolow ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, odayaal, waxgarad ay ku baxeen daminta xiisad halkaasi ka taagan. Maalmihii dambe halkaasi waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo wada dega deegaanka Boholgaras oo hoostaga degmada Dolow ee gobolka Gedo. Odayaasha iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku baxay daminta xiisaddaasi ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan deegaankaasi, waxaana kulamo ay la qaadan doonaan odayaasha iyo waxgaradka labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay deegaankaasi. Odayaasha iyo waxgaradka iyo saraakiisha ku baxay daminta xiisaddaasi ayaa sidoo kale la filayaa in ay kala qaadaan ciidamada maleeshiya beeleedka ee isku hor fadhiya deegaankaasi. Inta la xaqiijiyey, maalmihii dambe dagaalka ka dhacay deegaanka Boholgaras waxaa la sheegay inay ku dhinteen ku dhowaad dad tiradooda lagu sheegay 10 qof, halka sidoo kalena dad tiradooda ay gaarayso 15 qofood ah xilligan dhaawacyadooda lagu dabiibayo cisbitalka weyn ee degmada Dolow ee gobolka Gedo. Xaaladda xilligan laga soo warinayo dhaawacyada ku jira cisbitalka Dolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa la soo warinayaa in qayb ka mid ah dhaawacyadaasi xilligan dhakhaatiirtu ay sheegeen in xaaladooda caafimaad wax looga qaban waayey cisbitalka degmada Dolow, waxaana markaas sidoo kale jirta in loo qaadi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si halkaasi xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Xiisaddan a u dhexaysa labada maleeshiyo beeleed ee ka taagan deegaanka Boholgaras ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay saamayn ku yeelatay isku socodka dadka iyo weliba gaadiidka isaga kala goosha deegaanka Boholgaras iyo sidoo kale degmada Doolow, waxaana jirta in gaadiid badan ay xilligan ku xayiran yihiin oo ay xiisadaasi saamaysay. Dagaalka ah u dhexeeya labada maleeshiyo beeleed ee ka dhacay deegaanka Boholgaras ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii labada maleeshiyo beeleed ee wadadega deegaankaasi uu soo kala dhex galay muran la xidhiidha dhinaca dhuldaaqsimeedka, oo ay markaa dhinacyadaasi ugu dambayntii halkaasi dirirta ay ku dhex martay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Sida uu ku soo warramayo wariyaha KNN uga soo warrama waddanka Koonfur Afrika, rabshado ayaa weli ka soconaya Koonfur Afrika, kuwaasi oo sababay in boob xooggan loo geysto goobaha ganacsiga oo ay Soomaalidu leeyihiin.
Xaalad hubanti la'aan ay ku hantibeeleen Soomaali aad u fara badan ayaa ka aloolsan dalka Koonfur Afrika kadib xaraggii madaxweynihii hore Jacob Zuma oo xukun 15 bilooda ku riday maxkamadda dastuuriga dalkan Koonfur Afrika. Kumanaan taageerayaasha Zuma oo diidan xukunkiisa ayaa ku xoobayn goobaha ganacsiga dalka, gaar ahaan xuduudda ganacsiga dalka Koonfur Afrika Johannesburg, oo ay kacdoon sameeyayaashu cagta mariyeen shirkado iyo warshado waaweyn ay ku jiraan meherado ganacsi Soomaali leeyihiin. Dhanka kale, gobolka KwaZulu Natal oo ah halka ay ka qarxeen xiisadaha kacsan ee Zuma lagu xiray ayaa waxa ay shaashadaha layska horka qabanayeen boqolaal dad ah oo boobaya islamarkaana gubaya goobo ganacsi oo ay qaar muwaadiniin Soomaaliyeed leeyihiin ku jiraan, inkastoo booliska rabshadaha ka hortaga isku dayeen inay xakameeyaan rabshaduhu.
Kula hadlayo dagaal ayaa haddana socdo. Maxaa la dhahayay, nimankii boobka waday ayaa la xabadeeyey, xabadihii ayaa qaarkood ay ku dhaawacmeen, ayagana dhib bay sii geysanayaan. Dhagax tuur iyo maaragtay dab iyo bansiin ayay dukaamankii ku tuurayaan. Maadaama laga hor istaagay in ay dukaamankii intay imaadaan ay jibiyaan ay boobaan, laga hor istaagay dukaamankii inay gubaan ayay haddana bilaabeen. Baabuur ayay gubayaan, baabuurtii ay gubayaan waddada. Wax socon karo baabuur ah ama wax maaragtay bini aadan ah oo socon karo ma jiraan. Johannesburg, Pretoria, Durban kulli waa la isku wada cakirin yahay. Intaas caradaas waxay u sameynayaanna waxay tahay ninkii madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika, Zuma, Jacob Zuma, sababta loo xiray Iyo in la soo daayo iyo in maaragtay xaaladan ay sii soconayso in kale.
Isku soo wada duubow, cabsi aad u xooggan ayaa waxa ay soo wajahday Soomaalida ku dhaqan deegaanada Gauteng, KwaZulu Natal, Limpopo, Northern Cape, iyagoona intooda badan iminka ku xaniban dukaamadooda. Sharmaaka Nuur, UK, Kenen, South Africa.
Waad mahadsantahay, Sharmaake. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka ku eedeeyey kala jabka guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxay eedan u jeediyeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Maxamed Xasan Ciro kala jabka ku yimid guddiga doorashada ee Somaliland, kuwaasoo maalmo ka hor doortay laba guddoon. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa shaaca wuxuu ka qaaday in guddoomiye Ciro uu mas-uul ka yahay labada guddoon oo ay doorteen guddiga maamulaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda Somaliland, taa beddelkeedana loo baahan yahay in arrintaasi wax laga qabto.
Arrinta guddiga doorashada ee Somaliland waxay ahayd arrin xudun u ah ama ka mid ahayd waxyaalihii laysku khilaafsanaa ee doorashada xilligeedii laysku khilaafsanaa. Ugu dambayntiina si siyaasiya ayaa looga heshiiyey oo loogu kala qaybiyey labadii dhinac ee loo kala jebiyey, dawladdu u kala jebisay siyaasiyiintii ka soo jeeday Somaliland ee midnimada u taagnaa. Heshiiskii 27-dii Mey 2021 waxaa ku qornaa in ra'iisul wasaaruhu hagayo doorashada Somaliland, isagoo mar walba la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi. Sidoo kalena waxaa guddigii doorashada loo kala qaybiyey labadaa qaybood si siyaasi ah, iyadoo aanu arrimahayagii ku jirno oo guddoomiye Cabdi Xaashi uu magacaabay afar xubnood oo dadka halkan taagan ay ku jiraan qaarkood, ra'isul wasaare ku-xigeenkuna afar wasiir magacaabay, oo aanu arrintii guddiga doorashada iyo arrimaha kale ay ka mid tahay goobta lagu qabanayo doorashada iyo habraacyada aanu raacayno iyadoo lagu jiro, ayaa guddoomiye Ciro 6-dii bishan Julaay, iyadoo aan weli doorashaduba bilaaban, sanduuq soo qaatoo yidhi doorasho waxaan u qabanayaa guddiga siida Somaliland. Waxaa ka joojiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha. Haddana 8-dii bisha, iyadoo weli la joogo labadaa jeerba goobtii tababarku ka socday, ayaa isagiyo koox kale soo qaateen sanduuqoo yidhahdeen doorashaan qabanayna. Waxaa lagu yidhi doorashada guddiga Somaliland waa mid siyaasadeed, ra'iisul wasaaraha xafiiskiisaana looga heshiiyey qaab siyaasi ah, iska dhaafa. Aakhirkiina mar labaad waxaa joojiyey ra'iisul wasaaraha xafiiskiisaa joojiyey. Ugu dambayntii 10-kii bisha, iyadoo guddigu kala maqan yahay oo aan la ogeysiin xubnihiisa, ayuu doorasho hal dhinaca u qabtay, dhinacii dawladdu keentay ama uu soo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenku, iyadoo dhinacii kale ka maqan yahay, taasoo keentay dhinacii kalena inay doortaan guddoon oo hadda ay saa u kala jaban yihiin. Intii ka dambaysay labada guddiba waxaa la joogay xubno fiida oo guddiga qaranna baa la joogay, taasoo caddaynaysa inuunu Ciro hanan karin guddigiisa si cadaaladana u qaban karin hawl.
Xildhibaan Cabdifitaax Ismaaciil Daahir oo isna geestiisa hadlay ayaa hoosta ka xariiqay mar haddii la rabo in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah loo baahan yahay in wax laga qabto guddoonka guddiga doorashada qaranka ee maamuli doona 329 xildhibaan.
Doorasho xor iyo xalaal ah inay qabsoonto waxaa aasaas u ah, sida aynu wada ogsoonnahay, in la helo guddoon guddi oo si hufnaani ay ku jirto oo karti ku jirto oo cadaaladi ku jirto u maamula ugana garnaqa doorasho nooca aan sheegayay inay dhacdo. Waxaanaynu fahmi karnaa in madaxweynaha hadda jooga uu si gaara u soo xushay guddoonka hadda jooga, shaqadan maanta qalloocanaya ay hayaanna ay tahay wixii laga rajaynayey ee ay qabtaan. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed rabnaa inaan la wadaagno, bal waxaa imaajin garaysaan oo cabbirtaan guddoonka qaban kari waayey doorasho 8 xubnooda ee si cadaalada u qaban kari waayey doorashada, ma u malaynaysaan inay maamuli karaan doorashada 329 xildhibaan oo ku kala firidhsan oo ay qabanayaan 5 maamul goboleed iyo Somaliland iyo gobolka Banaadir dadka ka soo jeeda oo gaar loo qaban doono doorashada xajmigaa leh?
Guddiga maamulaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda Somaliland ayaa ka mid ahaa caqabadaha ugu waaweyn ee hareeyey qabashada hanaanka doorashada Soomaaliya, inkastoo markii dambe la xaliyaa si yeeshay dib u soo laba kacliyey.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraanna waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay madaafiic ku garaaceen saldhig ay ciidamada Jabuuti iyo kuwa xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkan soo diray.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weerar madaafiic ah ku qaaday saldhigga ciidamada Jabuuti iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, iyadoona ciidamada Jabuuti dhankooda madaafiic kale ay ku jawaabeen, kuwa oo lagu garaacay deegaano lagu tuhunsan yahay inay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dadka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta KN u sheegay in madaafiicda laga maqlay degmada cabsi ku abuurtay, balse ma jirto khasaare soo gaartay dadka deegaanka ah, maadaama xilliga madaafiicda ay dhicaysa ay ahayd xili habeennimo ah. Intaa kadib ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dagaal kooban waxa uu ku dhex maray saldhig ciidan ee ku yaala degmada Buuloburte ee lagu magacaabo Qasaxle ee ku yaala dhanka qoraxsinka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in dagaalka lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta aan ka helayna degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ay maanta howlgallo ka wadaan duuleedka degmada Buuloburte, iyagoona baadigoobaya raggii ka dambeeyey weerarkii xalay lagu soo qaaday degmada Buuloburte. Ciidamada Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa saldhig ku leh degmooyinka Jalalaqsi, Buuloburte iyo Beledweyn oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana inta badan degmooyinkaasi ka dhaca dagaal toos ah oo dhex mara ciidamada Jabuuti iyo kuwa Al-Shabaab. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Dowladda Ruushka ayaa qorsheynaysa inay saldhig militari ka samaysato Soomaaliya. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkan haya.
Sida uu daabacay wargees la yidhaahdo Menefil, waxa uu sheegay in xukuumadda dalka Ruushka ay mar kale qorshaynayso in saldhigyadeedii hore ee Soomaaliya ay dib u isbuunaysiiso, islamarkaana ay mar kale dah ka qaado in saldhigyo waaweyn oo dhinaca militariga ah ee ay Soomaaliya ku yeelato. Wargeesku waxa uu xiganayaa diblomaasiyiin u dhashay dalka Ruushka, waxaana meelaha ugu muhiimsan ee haatan Moscow ay qorshaynaysa ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, halkaas oo markii horeba saldhigyo waaweyn ay ku lahayd xukuumadda dalka Ruushka. Wargeeska waxa uu soo xiganayaa dhinaca kale diblomaasiyiinta dalka Ruushka uga howlgala Bariga Afrika, waxaana la sheegay in dalal ay ka mid tahay Suudaan iyo Itoobiya iyo Soomaaliya uu hadda Ruushka uu doonayo in mar kale uu ka furto saldhigyadiisa ugu waaweyn ee ku yaala qaaradda Afrika. Dhinaca kale waxaa kaloo jira in xukuumadda isla dalka Ruushka ay markaasi diblomaasiyiinteeda codsi u dirsatay dalka Jabuuti, kaasoo iyana markaasi qorshuhu uu yahay in saldhigyo kale oo waaweyn iyana halkaasi ay markaasi ka samaysato. Moscow ayaa doonaysa in si adag ay ugula loolanto dalalka Ruushka iyo dalalka Maraykanka iyo sidoo kaleeto Faransiiska oo saldhigyo waaweyn ku leh waddanka Jabuuti iyo meelo kale oo ka tirsan qaaradda Afrika. Ilaa iyo hadda Moscow iyo Muqdisho si dhab ah uguma aanay jawaabin codsiga ka yimid waddanka Ruushka ee ah in mar kale dowladda Ruushka ay saldhigyadeedii dib ugu samaysato Soomaaliya. Laakiin 2018 ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayeen in maamulka Somaliland ay mar kale doonayso xukuumadda Ruushka inay kala hadasho in halkaasi ay saldhigyo ka samaysato, walow la sheegay Moscow in codsigaasi ka horreeyay Muqdisho u dirtay, laakiin lama oga in xukuumadda Soomaaliya ay codsigaasi ay si dhaba u aqbashay iyo in kale. 15-kii bishii Abriil ee sanadkan aan ku jirno 2021, diblomaasiyiin sarsare oo ka socota Ruushka ayaa Muqdisho soo gaaray, kuwaasoo kulamo muhiima la qaatay madaxda sarsare ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Dowladaha Ruushka iyo Maraykanka ayaa si weyn uga loolamaya qaaradda Afrika. Haddii mar kale xukuumadda Moscow ay saldhigyo waaweyn ay ka samaysato Soomaaliya, waxaa laga yaabaa in dalal badan oo reer galbeedka ah iyo Maraykanka ay ka mid yihiin ay markaasi si weyn uga caroodaan. Dhinaca kalena xukuumadda dalka Suudaan waxaa sheegtay in ujeeddada ugu muhiimsan ee Moscow ay leedahay ay tahay in markaasi saldhigyo ay ka samaysato Soomaaliya si baytiri ay u taageerto xukuumadda Addis Ababa oo qalalaaso ka wada arrinta biyaha webiga Niila, ayaa lagu yidhi war diblomaasiyadeed oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan. Cumar.
Aad baad umahadsantaha Cabdiwahaabe. Ciidamada maamulka Galmudug waxa ay baadigoob ugu jiraan sidii gacanta ugu soo dhigi lahaayeen maleeshiyaad dad shacaba ku dilay duleedka magaalada Gaalkacyo. Xasan Axmed Maxamed oo nooga soo warrama Cadaado ayaa warkaan noo soo diray.
Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Galmudug islamarkaasna ka howlgala gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa gaaray deegaanka Saxquran ee gobolka Mudug, halkaasoo ka dhacay dil loo geystay dad isuqoys ah islamarkaasna ku noolaa gudaha deegaanka Saxquran ee gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee maanta gaaray deegaanka Saxquran ee gobolka Mudug ayaa halkaas u tegay in ay soo qaataan dadka ka dambeeya dilka dadka isuqoyskaha lagu geystay deegaanka Saxquran ee gobolka Mudug, islamarkaasna ku salaysna aanooyin qabila sida dadka deegaanka ay sheegeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka maanta gaara deegaanka Saxquran ee gobolka Mudug ee ka tirsan dowladda federaalka iyo Galmudug ayaa sheegay in ay xog ku heleen halka ay ku sugan yihiin dadka ka dambeeyey dilkii ka dhacay gudaha deegaanka Saxquran ee gobolka Mudug ee loo geystay aabbahay carruur u dhalay islamarkaasna ku noolaa gudaha deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada ammaanka iyo kuwa Galmudug waxay sheegeen in kooxda dilkaas ka dambeysay lagu sheegay inay ku sugan yihiin deegaana u dhexeeya degmada Galdogob iyo deegaanka Saxquran ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay ujeedku u yahay sida usoo qaban lahaayeen. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug waxay sheegeen in howlgalkan ay wadaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug inay kusoo biirayaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, kuwaasoo qayb kala noqon doona howlgalka lagu soo qabanaya koox dil ka geysta deegaanka Saxquran islamarkaasna ku sugan aagga deegaanka Galdogob ee gobolka Mudug. Saraakiishu waxay sidoo kale ay sheegeen in aagga howlgalka laga fulinayo ay ka tirsan tahay maamulka Puntland, muhiimna ay tahay in howlgalkan ay kusoo biiraan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland si loogu guulaysto in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyay dilkii ka dhacay gudaha deegaanka Saxquran ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee gaaray deegaanka Saxquran ee gobolka Mudug ayaa carabka ku dhiftay in kooxda ka dambaysa dilka ka dhacay deegaanka Saxquran ee gobolka Mudug ay ahaayeen dad ka soo jeeda dhinaca maamulka Puntland, islamarkaasna dilkaas uu ku salaysnaa aanooyin qabiil oo maalmin lasoo dhaafay ka jira deegaano ka tirsan gobolka Mudug, si gaara deegaanada u dhexeeya labada maamul. Iskahorimaad kasta oo ay la kulmaan ayaa saraakiisha ciidamada ammaanka iyo kuwa Galmudug ay sheegeen inaysan gaari doonin kooxda dil ka geystay deegaanka Saxquran, islamarkaasna filayaan inay gacanta ugu soo dhigaan. Deegaanka Saxquran ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug waxaa habeenka hor lagu dilay aabba iyo carruur u dhalay, waxaana dilkaasi geystay koox hubaysan oo la sheegay inay kasoo jeedaan dhinaca maamulka Puntland, islamarkaasna dib ugu laabtay deegaanka Galdogob ee gobolka Mudug oo markii hore dadka deegaanka ay sheegeen inay ka imaadeen. Waxaana sidoo kale dhaawac loo geystay mid ka mid a carruurtii uu dhalay aabbaha iyo carruurta lagu dilay deegaanka Saxquran ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wararkii gudaha ayaa dhegaysateen, markana caalamka.
Maxkamad ku taalla dalkaasi Urdunna waxay 15 sannadood oo xabsi ay ku xukuntay kaaliye hore oo boqortooyada dalka Urdun ahaa iyo mid ka mid a qoyska boqortooyada Urdun, waxaana lagu eedeeyey iskuday kicin iyo qalqalgelin boqortooyada. Biseem Cabdulaahi oo haysta dhalashada waddanka Maraykanka marna ahaa kaaliyo sare oo boqor Cabdulaahiga labaad ee Urdun iyo Shariif Xasan bin Zayd oo ka tirsanaa qoyska boqortooyada ayaa lagu eedeeyey dembi ah kacdoon iyo kicin maanta oo Isniina. Maxkamadda ayaa sheegtay inay xaqiijisay caddaymaha taageeraya eedeymaha loo soo jeediyey labadaasi nin iyo in labaduba ay go'aansadeen in ay waxyeeleeyaan boqortooyada iyagoo booska ka riixaya dhaxal sugihii hore ee boqortooyada Amiir Xamza in uu bedelo boqorka haatan talada haya.